Ilaahu Abgaal salka u adkee, masaajida Cali Guduud ku adkee. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqim, siraada aladiina an'amta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala. Ilaahu rabbi oo Abgaal salka u adkee, masaajida Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo dhulkooda. Ilaahu rabbi oo ay qawaarijka ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, cama yatasaaluuna calina mal cadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan. Alxaaq malxaaq wamaa adrayka malxaaq. Bismi illaahi raxmaan raxiim, qul uxiya ilaya annahu istamac. Hay'addii jinkana waa in ku akhriyey, tii camana waa in ku akhriyey, faatixadii ugu qayrka badneed qur-aankana waa in ku akhriyey. Abgaalow, ku adkaysa masaajida Cali Guduud iyo dhulkaa maanta aadeen. Iila duceeye, iila duceeye walaalahay, Ilaahay inuu salka ugu adkeeyo masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal ay qabsadaan, dhulkooda ay qawaariij ka kacsadaan, oo ay niman raga oo fahansan in dadkooda la gumaystay, gumaysina ay ku jiraan gabdhahooda iyo carruurtooda inay fahmaan. Faatixada ila maray, nimanku waa ila dhasheen, nimanku meel dheer igama jiraan, caloolaan kasoo wada baxna. Ilaahu rabbiyow, ilaahu rabbiyow, niman raga ka dhig oo salka ugu adkeeya masaajidka Cali Gaduud. Rukub shalay dheheen rukub. Ilaahu rabbiyow waa ku baryo. Ilaahu waa ku baryo, taleefkayga daayi. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Inta goor aan u akhriyo ujeedin Abgaal waa ku tufa galabta. Ilaahay salka u adkeeyo. Warnigoo taleefonka iga daayo, taleefonka iga daayo, waxaan duubayaa, taleefonka iga daa. Ilaahu rabbiyow, nimankaas ayakaa waa ila dhasheen, masaajidkii shalay waa galeen, dalqay yidhaahdeen shalay, wayna sii socon doonaan Abgaal ilaa Aadan Yabaal. Waa ku tufa maanta. Anigu waa usoo duceeyey, ninka walaalkaa lama inkaaro. Masaajidka Cali Guduudna shalay way galeen, Aadan Yabaalna waa ka rajeynayaa inay dhaafaan, dhulkooda dhan qabsadaanna waa ka rajeynayaa. Barnaamijkan sheergareeya, meel walbaba geliya, waa faatixa iyo khayr. Dhanka kale, mucaaradkii iyo Xasan Sheekh Maxamuuda shala kulmay. Waxaa laga wada hadlay xalka Soomaaliya, amniga, doorashooyinka, muddaxileedka sii dhammaanaya a laga wada hadlay. Mucaaradku Xasan Sheekh waxay hordhigeen, qodobadii ay hordhigeen waxaa ugu adkaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu keeno Dani iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekhna suu uga dabaalan doona anigu ma aqaan. Inuu isku sawirana wuu damcay, bannaanka usoo baxshay. Xasan Cali Kheyre waa ka dhaqaaqay, ninkana Sheekh Shariif waa ka dhaqaaqay, Koofi gadaashiisuu ka dhaqaaqay. Waxaa ku soo haray ninkii odaga ahaa oo Shariif Sakiin ahaa oo odaynimo xeerinaya keliya ag taagnaa. Sawirka uu la galaayana way diideen. Xasan Sheekh Maxamuud kolley waa nin rogrogasho badan, siyaasadiisu meelay ku caanushuban doontana qiyaastii anigu horaa u sheegay. Teendhadaana la isla aadi doonaa maantana meelay igu qoraysiin. Xasan Sheekh qofkii doorasho iyo coduu yiri, laakiin teendhada iyadoo la taagan yahay aniga xil guntada waxbuu uu ka hadlay waa beenlow iyo waxaasi, anugu aragtideedan ka hadlaa. Teendhada iyadoo la taagan yihiin aan tusayaa oo teendhada loo laabtay, cause macawislayaalaa la jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dowladnimada wax ka aqoon, u maleeya dowladnimada in lagu aarsado, oo u malaynba dowladnimada inay leedahay dadka shacabkaa Soomaaliyeed, muwaadin kastoo Soomaaliyeed inay ka dhexayso u maleeya. Aan xiirinayn aqoon-yahan, aan xiirinayn janan, aan xiirinayn nin kasta oo dadka rayid, bulshada rayidkaa nuuc walbaba kabta kula tumanaya, faynanaya, cunaya, laqaya. Xasan Sheekh Maxamuud geesihiisa dhooban markay nin rag cilmile ku ag dhooban yihiin, oo rag maaragtay miisaanla ku ag dhooban yihiin, oo rag wax walba ka fiirsaday ku ag dhooban yihiin, ayaad guusha gaari kartaa. Kuma gaaraya Xasan Sheekh Maxamuud ragga hadda la jooga oo macwiislayaasha u badan. Meelaadan iiga qoraysiin maanta Xasan Sheekh teendhada u laabanaya. Waa aragtidayda, Ilaahay baan waa ka dhigi karaa, bini aadan aan ahaa, laakiin oo daraska siyaasadeed aan u jeedo, ragga Xasan Sheekh Maxamuud ag taagan teendhaday u wadaan. Taas markaan kasoo gudbo, Axmed Maxamed Islaan iyo Daniya hadal soo saaray maanta, qodoba soo saaray. Labadooda waxaan rabaa inaan idhaahdo hal mid. Horta niman yow, doorashada Soomaaliya iyo maaragtay dastuurka Soomaaliya iyo ka hadalkiisa maamul goboleedyaa ka tihiin. Runtaan idiin sheegayaa maanta, qabiilna inku riixi maayo, cidna inku riixi maayo. Niman Soomaaliyeed oo muwaadiniinaa tihiin. Waddanka dastuurkiisa iyo madaxtooyadiisa iyo meesha looga taliyo iyo arrimihiisa Muqdishay taallaa.
Adinkuna maamul goboleedyaad tihiin, waana ka dheeraysan maamul goboleedyadii, waxaana la shaqaynaysiin dowlado shisheeye. Dowladihii shisheeyana Iraana Ilaahay usoo diray oo hoobiye la dhacday Khaliijkii Carabta, hawadiisu waa xiran tahay oo dhan markii laisku daro, iyadoo gantaalada Iiraan laga baqayo. Khaliijkii Carabtoo dhan waa lagu dhawaaqa hawadiisii inay xiran tahay oo diyaarad mari karin. Diyaaradihii kasoo kici jiray Qatar iyo Dubay iyo Sacuudiga halkaasi Soomaaliya inta u jihaystaan ay soo laabtaan, waxay soo aadaan carrada kale, Yuruba soo aadaan. Waa laga quusta meelihii kale. Runtaana sheegaya aniga maanta ee nimanka siyaasiyiinta Axmed Maxamed Islaam Dani, waxaan idin leeyahay Xasan Sheekh siyaasadda inkama xigo, waddanka inkama xigo, ummadda inkama xigo, dhulka inkama xigo. Adinkaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo hoggaan u qabato u dhaaratay ah. Arrimaha Soomaaliya adinkoo Xasan Sheekh ku nacaynayn si wanaagsan uga taliya ee go-aanka waddanka Soomaaliya, hadduu doorasho aadaayo iyo hadduu isha qof iyo cod aadaayo iyo hadduu xalano loo laabanayo, ninkii kursiga loo dhaarshay oo madaxweynaha laga dhigay ayaa maaragtay iisheeg hadda gacanta ku haysta. Hadduu ka qaybgeliyo iyo hadduu.